Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada u taagnaa buuqa la xidhiidha bahalkan la yihahda e-fiisaha ee qolada Villa Soomaaliya ay kusoo rogtay inta ay awoodi karaysay inay kusoo rogto oo Somalilandna ay ka midka tahay. Waxaa arkayay dad badan oo reer Somaliland oo siyaasiyiin waaweyn leh, shacab caadiya leh, saxafiyiin leh, oo aad moodid si digasho ah oo ay xukuumadda ku xiniya taabanayeen inay mawduuca uga hadlayeen. Laakiin aragtidan anigu ka haystaa waa aragti ah in mawduuca la yihahda e-fiisuhu aanu ahayn mawduuc la xidhiidha mucaarad iyo muxaafid, uu yahay mawduuc liddi ku ah qarannimada Somaliland, oo ay tahay reer Somaliland mucaarad iyo muxaafid ba inay meel uga soo wada jeestaan. Aan yaro faahfaahiya mawduuca. Somaliland iyo Soomaaliya waa labada dal ee ugu badan ee danahoodu ay isjiidhayaan. Waa labada dal ee ugu badan ee danahoodu ay isjiidhayaan, oo Soomaaliyana cidda danta ugu weyn maanta adduunka ay ka leedahay waa Somaliland, Somalilandna cidda danaheeda ugu waaweyn ay isjiidhayaan waa Soomaaliya. Saaxadda internationalka iyo saaxadda gudahaba mid kastaana wuxuu ilaashanaya waxa la yihahdo national interest. National interestkiisu mid walbana ilaashanaya, oo midna ma khaldana, midna ma khaldana. Oo dee Soomaaliya danteedu waxay ku jirtaa inay Somaliland hesho. Sidaa weed waddo kasta hadday u martay inay Somaliland hesho ma khaldana, cidina ma odhan karto way khaldantay marka caqliyadda siyaasadeed lagu hadlayo. Somalilandna danteedu waxay ku jirtaa inay dowladnimadeeda meel marsato, sidaa awadeed ma khaldana marka caqliyadda siyaasadeed lagu hadlayo. Mana filayo inuu jiro qof reer Somaliland oo filanaya ama sugaya in Soomaaliya intay saa maalin maalmaha hogta tahdo walaalaynu nahay, iska noolaada, farahanu idinka qaadana, dib dambe arrimihiina usoo faragashan mayno. Sidoo kalena ma filayo inuu jiro qof reer Soomaaliya ah oo filanaya ama ku nayaayiroonaya in maalin maalmaha kamid intay Somaliland calankeeda iyo ciidankeeda iyo lacagteeda iyo madaxtooyadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideedaba intay meel dhigto ay odhanayso mar labaad hana looga taliya Villa Soomaaliya. Yacni labada shacab ha ku baraarugsanaadaan war danaheenna isjiidhaya, asloonkaas ay danaheenu isjiidhayaan. Dee si kastoo aynu isugu dhownay ama ehelu nahay, carab iyo ilka cid isugu dhowo, iyaguna way isqaniinaan. Marba haddii danaheenu isjiidayaanna, indhaha siyaasadeed marka wax lagu eegayo cadaawad siyaasadeed baa inaga dhexaysa. Indhaha siyaasadeed maaha bulsheed, maaha qabiileed, maaha isir, maaha diimeed xataa. Indhaha siyaasadeed marka wax lagu eegayo, moor ay danaheenu isjiidhaan waa moor cadaawadeenu ay badanayso, moor danaheenu ay iswaafaqaana waa moor saaxiibtinimadeenu ay badanayso. Maadaama iminka inta ugu badan Somaliland iyo Soomaaliya danahoodu ay isjiirayaan, cadaawadooda markaa badanaysa. Markaynu intaas isla fahnay, Soomaaliya markaa iyo Somaliland markay noqoto, had iyo jeer cidda kale daba socota waa Soomaaliya. Somaliland iyadu gaarkeeday u taagantay, halkaasay maraysaa, adduunkaasay wax la wadaagaysaa, adduunkaasaa qadiyadeedu miisaska internationalka bay taallaa. Cidda qolada kale daba socota waa qolada Soomaaliya. Soomaaliyana si ay Somaliland u hanato wax kasta way u samaynaysaa. Markii ay aragtay Soomaaliya inaanay ahayn dood waaqiciya oo caqligala oo ay Somaliland ku hanato, amaba arrin kale oo caqligalahoo waaqiciyo maanta la taaban karay Somaliland ku hanato, Somaliland aqoonsigeeda iyo arrimaha la xidhiidhaana ay miisaska internationalka yaalaanoo Soomaaliya maanta aanu waxba looga daba fadhiin ama aan waxba laga weydiinaynin, waxay aragtay waddooyinkii ah in Somaliland wanaag ay ku heshay inay soo dhammaadeen. Sidaa aweed waxay maraysaa waddo kasta oo Somaliland ay at least haddii aanay wada heli karaynin ku wiiqi karto, xididada ugu siibi karto, aakhiro ugu diri karto, adhaxda kaga jebin karto, lugiyo laani inaanay isu gaadhin ay kaga shaqayn karto ayay Soomaaliya maraysaa. Si xataa haddii aan iyada maanta aqoonsiga Somaliland Villa Soomaaliya gacanteeda aanu ku jirin, ay adduunka ugu soo bandhigto fadqalalo iyo foolxumo Somaliland ka jirta oo iyadu ay ka dambeysay, ama qabiilis dilaya ha ahaadaan ama dhibaatooyin kale ha ahaadaan, kadibna ay adduunka u tiraahdo Somaliland aad doonaysaan inaad naga goysaan, dowlad gaara ka dhigtaan, waa Somalilandta sida qalaasaha iyo fadqalalahaasi ay ka jiraan, oo sumcadda international ay Somaliland leedahay ay sidaa ku wiiqdo. Even xataa taa Soomaaliya way samaynaysaa si ay Somaliland sumcaddeeda iyo meeqaamkeeda u wiiqdo. Adigu waxaad ka hadlaysaa e-visa inay kusoo rogtay dadka qurba joogta iska ah reer Somaliland ee dibadda ka imanaya ee waddanka imanaya inay $60 oo e-visa kusoo rogtay. Taasaad ka cabaadaysaa wax weyn kula ah. Soomaaliya waddanka la yihahda wuxuu diyaar u yahay Somaliland inuu burburiyo. Laba qof oo reer Somaliland ahay inaanay isa salaamin, laba qof oo reer Somaliland intay miis wada fadhiistaan koob shaha wada cabaan inaanay isxaal waraysan. Halkaa beri dagaalkii ka dhacayay Sool bari, ciddii ugu badnayd fangareynaysay Soomaaliya ahayd. Dhiiggeenii halkaa ka baxay ciddii ugu badnayd fangareynaysay Soomaaliya ahayd. Meedoo dhan mayagaan saaraya? Maya, darafyada kaleba khaladaad way ka jireen. Haddana khallaasaa ciddii gacanta kula jirtay iyagay ahayd, Soomaaliya, Villa Soomaaliya ahayd. Markii dambe arrintii la Ceerigaabatii faraha kula jirtay doonaysay Ceerigaabana in ay noqoto meel la digay iyo dagaabaasaa laga dhigo oo qabiilada wada degaa isku baaba'aan, Soomaaliya ahayd.
Tii doonaysay inay bulshada Samaroon iyo reer Awdal ugu baaqdo inay Somaliland ku kacaan, intay qalinka dhigaan qoriga qaataan, qalinka intay dhigaan ay qoriga qaataan, Fiila Soomaaliya ahayd oo ay Somaliland la dagaalamaan. Miyay dani ugu jirtaa Somaliland iyo qabiilada kale Somaliland degiyo Samaroon iyo cid alaali cid dagaal iyo colaad dani ugu jirtaa ma jirto. Tii dumisay iminka Saylac ka socotay iyo buuqii Saylac ka socday, cidda fangaraynaysa ee dibadda ka waday ee buunbuuninaysay ee shidaysay Fiila Soomaaliya ahayd. Qof kastoo caqli taa waa ogi. Adigu waxaad ka hadlaysaa e visa Fiila Soomaaliya century, e visa century. Fiila Soomaaliya waxay diyaar u tahay wax la yidhahdo Somaliland ba in la waayo taariikhda adduunka, in wax la yidhahdo Somaliland ay noqoto sheeko beri ablagi soo gaar oo laga sheekeeyo. Wax beri baa waxaa jiri jiray meel la yidhahdo Somaliland oo ay qaar isku dayeen inay ka goostaan dalka dalweynaha Soomaaliyeed. Ayay doonaysaa Soomaaliya inay Somaliland ka dhigto. Adigu e visaad ka cabaadaysaa. Arrinka siyaasaddu ilaa halkaasuu taxtaxan yahay. Soomaaliya waxay doonaysaa Somaliland inay ka dhigto meel la degay iyo dagaabaasaha, meel walba laba qof ay isku qabsadaan, meel walba fiintu ay ka yeedho, meel daraf walba colaadi ka dhacdo. Xataa haddii awoodeyso iminka darafyada Somaliland bay ayay hawsha ka wadaay. Soomaaliya haddii awoodeyso Isaaqa laftarkiisa colaad dhex dhigi lahay ee waanay awoodeyn. Guri Somaliland in nabad lagu socdo, nabad lagu soo tooso, Soomaaliya diyaaru ma aha. Aduu baase waxaad ka hadlaysaa fiisiya meelo dhow dhow. Aanu imaada markaa mawduucan fiisaha. Mawduucan fiisaha waa qorshe isa saaran oo dhinacana lagu cadaadinayo Somaliland, lagu cadaadinayo Somaliland inay maamulkeeda u madax bannaan tahay. Fikradda ah ee Somaliland ay soo bandhigtana la doonayo in lagu buriyo, la yihahdo waatan hawadeedii baa annagaa la maamulayna, oo qarannimada Somaliland la diga meesha Ciro lalama xifaaltamayo, madaxweyne Ciro lalama xifaaltamayo, xisbi Wadan la yihahdo lalama xifaaltamayo, qolo gaar lalama xifaaltamayo. Qarannimada Somaliland madax bannaanida ay ku dhaadato ee ay ku sheegan tahay in la yidhaahdo annagaa la maamulo hawadooda iyo waxoodaba, oo waa kano wax madax bannaan la yihahda haystaan ma jiraan, oo taa lagu wiiqo waa lagu doonaya. Kow, laba, dhaqaalena waa laga sameynaya, dhaqaalena waa laga sameynaya, dee dhaqaalaa laga urursanaya. Marka xagna waa caqabad Somaliland la hordhigayo, xagna waa dhaqaale urursi. Arrinkan maxay xukuumadda Somaliland si dhaqsaa wax ugaga qaban weyday? Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo horta niyow, waxaan filayaa reer Somaliland malaa inay ka koreen ama caqligoodu uu dhaafay xilligii ay af Soomaaliga lagu qancin jiray, xilligii ay TV-ga saa uga jireen hebel baa Soomaaliya waxaa samaysay, muxuu madaxweynuhu ka yidhi ama maxaa wasiirka caynkaasi uu ka yidhidi in la dhaafay. Adduunka siyaasaddu waa ficil, hadal intay tahay hadal ka badan waa ficil siyaasaddu. Limaada haddaba xukuumaddu si dhaqsaa wax ugaga qaban weyday? Aanan xukuumad difaacaynin. Soomaaliya waxay haysataa Fiila Soomaaliya aqoonsigii internationalka ahaa ee adduunku uu u ogaa. Soomaaliyadii lamber 7-ka ahayd ee Siyaad Barre xilligiisii burburtay ayay gacanta ku haysaa. Sidaa awadeed way kaa dhankaa way kaaga power weynti, international way kaa power weynti, la macaamilka shirkadaha adduunka Soomaaliya way kaaga power weynti, international recognitionkii bay iyadu haysataa. Waa adiga kaa maqan. Adiga waxaa waa laad iyo feedh bad wax ku wadaa iyo xiniyo iyo ficil iyo raganimo mayna socotaa. Marka waxbaa la karkarinayaa, waxbaa la taxtaxayaa, 150 xadhig baa laisku xidhayaa, 150 awoodood oo kala duwan baa la adeegsanayaa, awraaqa daqdi wax la yihahdaa la adeegsanayaa, darafyo kala duwan baa lala xidhiidhayaa. Arrinka waa la maareynayaa. Inta la maareynayo reer Somaliland oo yaynan inagu isku jeesanin oo xukuumadda iyo shacabkeedu yaana horta isku jeesanin oo aan la isku dayin intaan xukuumadda dhaliil looga raadiyay. Limaada? Laan arrin xukuumad la xidhiidha maaha ee waa arrin qaranka, qarannimada dowladda Somaliland la xidhiidhiya madax banaanideeda. Xukuumadduna baraha bulshada kama qaaqlaynaysa, way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa. Natiijada marka la gaadho ee natiijada rasmiga ahayd la gaadhana indheheenaynu ku arki karnaa, indheheenaynu ku arki karnaa maalinkaa. Waxaan oo dhacayaana waa muddo yaro way iska dhammaanayaan, waxaan dhacayana waa muddo yaro way iska dhammaanayaan. Intaana markaan intaa kaga imaado, qolyaha sida gaarka ah arrinkan u buunbuuninayay waxa weeyaan qurba joogta reer Somaliland qaar ka mid a iyo xubno siyaasiyiina, Faysal Cali Waraabe iyo Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kahyi baan arkayey. Qurba joogtu inaadina waxaa laydin weydiinaya horta waa $60, $6,000 maahe, waa $60 weeyaan, oo 60-ka doolarna Starbucks baad kaga kacdaan. Inta dowladdu ay intaa xalinaysa, arrinkaa yar xalinaysa iyo culeyskaa layna saaraya iyo caqabaddaa layna hordhigay ay xalinayso, ha cabaadin oo ha iska dhigina qaar toban toban kun oo doolar laga qaadae. Intaad 60-ka doolar bixisaan kaale ee waddanka dad imanaysaan oo joojiya nacnacda oo suga dowladdu intay wax qabanayso. Ma jiro sabab loo yidhahdo caqabad baan haysta dad qurba joogta, waayo ii fiisana laga rabaa. Dee waa $60 iska bixi. Nin Soomaaliya la yidhaahdaa meeshii qudhahaydu kaaga xiniyaha badnaa ee aqoonsiga internationalka ahayd kuu adeegsanaya, maxaad samayn? Waxa calaalhindu inta dowladdu ay xalinayso ee ay arrinkan meel ku tiirinaysa, hawadeenna aynuu madax banaanaanayno iyo safarkeenna, 60-ka doolar ninkii imanayo iska bixiyo, joojiya calcal hindiga.
Iyo sumcadda waddankaad ku ciyaaraysaan, aad ka dhigaysaan in waddankii baa la qabsaday maadaama $60 lagaa qaadayo. Xagaa lixdanka xagaa isaga dhigteen dadkii miyiga joogay ee $60 bisha dhan ku noolaan jiray? Warba joogta iyaga taasaan leeyahay, suga dowladdu intay arrinka xalinayso. Halkan jaanis mucaaradad iyo maxaafidad iyo waxaas kuma jiraan, waa arrin qarannimada la xidhiidha. Qolyaha mucaaradkaana waxaan leeyahay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamuud Xaashiye ee xisbiga ka, waxaan filayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan siyaasiyiinta reer Somaliland ee mucaaradka ah iminka badigoodu ay ka dheragsan yihiin in qadiyadani aanay ahayn qadiyad la xidhiidha mucaaradad iyo muxaafadad iyo xukuumad baa waxaan samaysay iyo xukuumad baa waxaan samayn, ee ay arkaan inay tahay qadiyad la xidhiidha qarannimadeennii oo calaamad su'aal la gelinayo. Maanta in guddoomiye Maxamuud Xaashi uu ka faa'iidaysta jaaniskaas isagoo fikradiisa mucaaradadeed usii maraya, waxay wiiqaysaa sumcadiisa uu mujtamaca ku dhex leeyahay. Limaada? Lianna arrin qarannimada Somaliland liddi ku ah ayuu kaadhkiisa dhex marsanaya. Maaha arrin mucaaradada iyo muxaafadada. Xukuumaddiisi waa xukuumaddiisii, dowladdu waa dowladdiisii, suu doono u mucaaradaya, waa xisbi mucaarada, taasi waa meesheeda. Laakiin mawduucani waa mawduuc qarannimada Somaliland liddi ku ah, waa mawduuc sumcadda Somaliland liddi ku ah, waa mawduuc jiritaanka Somaliland calaamad su'aal lagu gelinayo, waa mawduuc fikradda Somaliland ay ku dhaadatay ah inay tahay iyadu dal gaarkiisa isu maamulo, gaarkiisa u taagan liddi ku ah oo la doonayo adduunka in lagu sumcad jiro. Taa in maanta guddoomiye u sharaxan madaxweyne qaran intuu isa soo taago uu nooc mucaaradada dhex marsado, anaha lay weydiiye, anaha sida dhiyo buuq soo baxay uu dhex marsadaa, waxay muujinaysaa in qarannimada ay kala weyn tahay inuu mucaarad noqdaa. Taasina isagii sumcaddiisa wax yeelaysa. Maaha qofka shacabka ah ee qurbaha ka imanaya ee $60 ka cabaadaya ama intaa isla saamaynta ku yeela yeela amaba ay ka dhabka tahay $60 ka cabaadaya iyo ninka u sharaxan madaxweynenimada waddanka inuu qabtaa, halkaas ku taytalka maaha. Guddoomiye Xaashi halkaas jaaniskaas ugamuu banaaneen. Waxay inuu dowladdiisa kala shaqeeyo sidii qarannimada loo badbaadin lahaa. Qaranka waa la wada ilaashanaya, mucaarad iyo muxaafidba. Waa idin salaamaya niyo.